Intaas meelaha babanaan haddana waxa uu weeye ayadii unbaa. Hadda waxaan baranay xuruufihii oo dhammaystiran, shaqalkiina waan baranay, inaan buubuuxin inaan baranay ayadii unbaa. Hadda wax kaloo noo dhib male. Hadda wixii ka dambeeya waa inaan mar walba dhawaaqa u fiirsano. Marka hadda casharadani buugaagtan carruur baa loogu talagalay, waxaa la barayaa waxyaabana waa la barayaa oo macnaha hadda kalaradan iyo meelaha ku qoranna waa la baraya, maadaama adigu dad aad weyn tihiin waad garanaysaa. Ilaa hadda hangoolka iyo maaragtay muxuu ahaa iyo waxyaabahan la barayo, kalluunkan iyo wax meelaha ku qoran oo dhan maaragtay ilmaha waa la baray, laakiin adinku waad garanaysaa. Marka hadda tusaale ahaan meeshan hadda fiiri, duug iyo cusub waxaa la kala baraya ilmaha, wixii cusbaa iyo wixii maaragtay duuga ahaa. Laakiin u fiirsa hadda duugan maanta waxay u soo qorayeen o bay u qorayeen duugan, English xaggiisa oo ku tahay, laakiin Soomaaliga uudu duug markaa dhahdeed maxaa qoraysaa? Laba o waay. Cusub sidoo kale fiiri, u waay ayadana cusub. Marka muxuu kugu barayaa? Marka adigan labadan waxaa lagu barayaa udii baa lagu baraya. Marka duug waa u weeye, cusub sidoo kale waa. Hadda ku xiga sawirka ku xiga, toosan iyo qalloocan, wax toosan iyo wax qalloocan. Haddana maxaa lagu barayaa meesha? Miya waxaa lagu barayaa waxa qalloocan iyo wax toosan, haddana oodii baa lagu barayaa. Labadii badanaa dadku hadda isku khaldayaan. Toosan fiiri, waa laba oo waay oo dadka qaar uu bay u qorayaan. Qalloocan ayadana sidoo kale laba oo baa ku jirta, oo. Okay, xiran iyo furan, kana aadii baa lagu barayaa. Badanaa waxaa la barayaa ilmaha maaragtay wax xiran iyo wax furan, laakiin sidoo kale maaragtay muxuu ahaa a wey tan xiran iyo furan, macnaha waa quful xiran iyo quful furan waay. Marka idinka hadhow waxaa laydinka rabaa kuwan inaad dusha ka qortaan. Hadhow waxaan idin dhihi doonaa maaragtay higaadiya ama sheega xarafkaas xiran imise xarfood bay ka kooban tahay sheeg. Cusub oo kale imise xaraf bay ka kooban tahay? Marka ca u sa u ba baa duug oo kale aan kuleeyahay sheeg. Marka waa inaad dusha ka taqaanid, macnaha maa inaad warqadda ka fiirinaysid qor, laakiin inaad xifdisid. Okay, waxaa weeye xuruuftaas sii wadayna hadda yar iyo weyn waxyaabuu isbarbar dhigayaan. Hadda jiirku wuu yar yahay, maroodiguna wuu weyn yahay. Waxaa kaloo ku baranaysaa qoraalka yar, ya iyo a iyo ra, weyn wa iyo e, i maaha kan waa e. Badanaa dadku meelaha ay ku khaldamaan bay ka mid tahay. Weyntan hadda ma macnaha i maaha, Soomaaligu waa e, waa weyn weyn. Laba xaraf oo shaqala way israaci karaan, oo shibanaa isma raaci karaan ilaa inay xarafka ugu dambeeyaan mooye. Sida caadiga ah luqadda Ingiriish oo kale way israacaan, laakiin Soomaaliga laba xaraf oo maaragtay oo ah shibane oo aan shaqal ku dhex jirin, oo marka uusan ku dhex jirin maaragtay shaqalkii oo a i ku dhex jirin isma raaci karaan ilaa ay ugu dambeeyaan xaraf. Marka ugu dambeeya way raaci karaan. Hadda weyn oo kale, weyn macnaha ya-di iyo na'di way israacayaan, laakiin waxba uma dhexeeyaan, waa marka keliya israaci karaan. Laakiin dhexda iyo bilowga laba xaraf oonu ku dhex jirin shaqal maaragtay shibane uusan ku dhex jirin maaragtay shaqalkii ma dhici karto. Hadda haddaa dhahda maxay isku raacayaan? Way u dambeeyaan. Weyn hadda saas isku raacaysa, yaadiina waa ku dhawaaqaysaa, na'diina waa ku dhawaaqaysaa, iyadoona waxba u dhexaynin. Weyn. Okay, duq iyo dhalin, duq dhalin yar waa qof duq ah iyo qof dhalin yar. Waxaa lagu barayaa waxyaabihii maaragtay dheer iyo gaaban, waa qof dheer iyo qof gaaban. Dheereeya, gaabiya, farasku wuu dheereeyaa maaragtay, diindiinkuna wuu gaabiyaa. Wax buuxa, maran, galaaskan biyaha, galaaska wuu buuxaa, galaaskan wuu maran yahay. Ballaaran, buuban, geedkan wuu ballaaran yahay, geedkan wuu buuban yahay. Marka waxaa ku arkaysaa meeshan xarfo soo noqnoqda, sida hadda dhalin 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 yar oo kale, ballaaran oo kale. Meesha af carabigu shidka ka leeyahay, af Soomaaligu labada xaraf laba xaraf. Marka waxaa weeye intaan oo dhan waa tusaalayaal wey. Okay, waxaan idinka rabaa marka meeshaan intaan meesha ku qoran idinka inaad soo bixisaan baa laga rabaa. Macnaha waa maxay? Ilmaha loogu talagalay, laakiin idinka laftiin waa garanaysaan macnaha maxay ku sheegayaan xayawaanadan meesha ku sawiran, qoraalkan meesha ku sawiran, xayawaanba xayawaanka uu raacsan yahay inaad soo sheegto. Soo qaad hadda xayawaankan oo kale waa bisadii. Bisadii marka xagee ku jirta? Xagga bisadii yaanyuur baa ku jirta, inaad horteeda ku qorto.
Hadda kan oo kale, ka ugu horeeya oo kale waxaa weeye one way, waa inaad ku qorto. Marka saas oo kale maaragtay rati ratigaa jira, waa kan ugu hooseeya ratiga line-kan. Adaa waxaa lagaa rabaa macnaha inaad fiirisid oo markaa muxuu ahaa xarafkii iyo iswaafajid sawirkii iyo qoraalkiina iswaafajid. Waa kasoo shaqeynaysaa. Qoraalkiina waa lagu barayaa, kolley waad garanaysaa. Waa la mid tanna sidoo kale. Waxaad sameynaysaan sawiradan meesha ku yaalla iyo mid walba maaragtay magaciisa ay tahay. Hadda maroodiga oo kale waad arkaysaa, maroodi baa u horeeya, libaax baa ku xiga, geri baa ku xiga, shabeel baa ku xiga. Marka mid walba meeshii baa ku qoraysa. Waxaan kanna waa dhegtii, afkii, sankii, waad arkaysaan. Marka mid walba xarafkiisa waxaa weeye waxay idin tahay practice ayay idin tahay. Sidoo kale tan sawirka fiiri, xarafka qor. Hadda kan meeshuu ku qoran yahayba keliya waxaa lagaa rabaa un inaad maaragtay. Kanna waa lamid maadaama ay halkaan maadaama ay xaggan waxaa lagu barayaa. Marka kuwa way sahlan yihiin. Kanaan ku xijinaynaa qaybaha jirka. Qaybaha jirka waan wada garanaynaa: indhaha, il, dheg, san, af, gacan iyo lug. Marka waxaa weeye qoraalkooda waa muhiim idinka inaad barataan. Il oo kale laba xaraf oo i iyo la, dheg waa dha iyo maaragtay i iyo e iyo ga, dheg. Dheg dadka qaarna dheg way dhahaan, a bay ka dhigaan, dheg iyo dheg. Labadaba waa marar qaarkood waxaa arkaysaa labadaba waa la aqbali karaa dheg, oo dadka qaar dha iyo a iyo ga bay ka dhigayaan, dadna dheg waxay ka dhigayaan dha, e iyo ga. Sanku waa sa iyo a iyo na, af waa a iyo fa, lug waa la, u iyo lug, oo ma u qoraysa meeshaan, u baad u qoraysa. Gacanna waa ga iyo a iyo a, a iyo a iyo na, gacan. Marka waxa weeye soo wada buuxiyey intaas waxyaabihii hore oo maaragtay muxuu ahaa intii hore oo aan ka saxsaxayna oo maaragtay muxuu ahaa kasoo shaqeeya. Waxaan kaloo doonayaa insha Allahu inaad awoodda saartaan xuruufihii dhowrka ahaa oo i'da iyo aada inaad si fiican u kala saartaan, u'da iyo o'dana aad kala saartaan. Marka Ingiliishkii iyo maaragtay muxuu ahaa Soomaaligii uusan maaragtay